Senator Maraykan ah ayaa hadal sii daayey. Wuxuu sheegay inaan la aqbali karin qorshaha uu Trump doonayo in dadka reer Gaza uu ku musaafuriyo oo uu u diro dalalka dariskala ah sida Masar iyo Urdun. Wuxuuna ugu baaqay waddamada Carabtu inay arrinkaas si cad uga hor yimaadaan oo ay diidaan. Haddaba sheekadan maxay tahay? Waxaa dhanka kale Israa'iil ka socda soo dhoweyn hadalka Trump ah. Waxaa soo dhoweynaya nimankii mayalka adkaa oo dhan, Ben Gvir, Smotrich, hadda meel fiican bahasha ka tuurtay leeyihin. Trump wuxuu soo sheegay Masar iyo Urdunba waa la hadlaa madaxdooda. Kii wuuba la hadlay boqorkii Urdun, kii Masarna Siisigii waa la hadlaa yidhi. Dadka dhibaata meesha ku dishay waddamadiina loo kala qaybinaa yidhi. Dadka Gaza jooga dhulkii Gaza yaa qaadanaa marka Yuhuudda aa qaadanayso. Warkaasu dee reer Gaza ma ku soconaa meeshaan? Marka kaarto kasta waa la keenay. Ninkii muxuu ahaa Biden marakabaan keenaa, dekadaan dhisaa uu yidhi, kanaan sameynaa uu yidhi, waa dadkii in la qaadaa la rabay, way shaqayn weyse. Hadda marka muxuu leeyahay? Waa wacaa nin kasta wuxuu leeyahay haye inaa hawshaa qabataa la rabaa. Marka senatarkan Maraykanka wuxuu leeyahay arrintan waa halis, Carabtu waa inay karti iska baaraan in dadkan dhulkooda laga masaafuriyo oo Yuhuuddu qaadato, dee wax saxa ma ah. Marka hadalkaas waa hadal ogow Trump iska yidhi. Nimankii reer Gaza waa ognahay halkan markii lagu laayo in meydkooday aastaan, shahiid waaye dhahaan, halka kale aadaan, meelaa u socona male. Nimankii dhahayay hataa hadduu uu maaragtay waddo kasta u furo inta marayraa, waxay leeyihiin falanqeeyaashu ma u malaynayno reer Gaza inay tallaabadaa qaadeen in dhulkiisa in la qaato la rabo oo loo soo xaydxaydanaa, ka tag dhulkaaga, qaxooti ku noqo Masar iyo Urdun tag, waxaas wax shaqaynaa maa. Laakiin ninka Trump wuxuu rabo iska sheegaa. Marka waxaasu wax shaqaynaa maa. Laakiin ninkan senatarka wuxuu leeyahay warka ha dhayalsanina, waa khatar, Carabay feejignaada. Trump waxa uu ku hadlaa wax caadiya maahane, wax qof kastoo caqli leh aqbali kara maanu leeyahay. Ninka sidaa dhaha waa senator Maraykana. Haddaba marka aan idin tuso warbixinta sheekadan laga qoray, waxaa leeyahay senator la yidhaahdo Graham oo ka mid ah senatarada Maraykanka ayaa wuxuu cambaareeyey fikradda Trump oo ah in markaa dadka la haajirinayo oo Falastiiniyiinta laga saarayo dalkooda. Senatarka wuxuu ka tirsan yahay xisbiga Jamhuuriga, Lindsey Graham ayaa la yidhahdaa. Waxa uu sheegay Trump waxa uu leeyahay Falastiiniyiinta Gaza jooga noloshaa ku adkaatay, meelo kalea la geynayaa, waxaas wax la aqbali kara baanu leeyahay. In Carabtuna ay markaa taageeri doonaan sheekadaa ma u malaynayuu leeyahay, waa arrin khatara. Marka arrintaa laga feejignaaduu leeyahay. Ma ujeedaa? Horta hadalku waa hadal la wada rabo waaye. Gaaladu hadday tahay Maraykan iyo waxa kan iyo sida nimanka wax falanqaynaya ay leeyihiin, waa sheeko oo socota reer Gaza in meesha laga qaado. Maxay noo wareerinayaan? Laakiin niman baxaa ma kula yihiin nimankaa aragteen oo ciidankaa aragteen haysta oo meesha jooga, waddankiina ka baxa meeshiina, way le-anayaan, waa la layn karaa maahane, ma iyagaa meel u socda, meelay aadayaan malaale kuwaas. Marka ninkan laakiin senatarka wuxuu leeyahay iska jira Carabay, Trump hadalkiisa ha dhayalsanina ee diida, waxaasu wax caqli gala maahanuu leeyahay. Waana xisbiga Jamhuuriga, isku xisbiyay yihiin asaga iyo Trump ninka sidaa u hadlayo. Wuxuu leeyahay wax dhici kara, wax la aqbali kara maa waxaas. Marka sheekada iyaduna halkaasaa kaga gudbaynaa. Warkeenna ugu muhiimsan ayaan galaynaa oo goordhow soo baxay oo la leeyahay war cusubaa soo baxay caawa oo muqaawamadu ay soo saareen reer Gaza. Jabhadda haysa maaragtay Jihaadul Islaami ee iyadu gacanta ku haysa gabadhii Israa'iil ay lahayd waa in naloo soo daayaa ayaa waxay soo saartay war caawa. Guddoomiye ku-xigeenkii jabhadda hadlay, Aljaziira waraysatay, wuxuu leeyahay waa daynaynaa gabadha. Israa'iil marmarsiyadeeda ay dadka shacabkeenna u diidan tahay inay isaga gudbaan koonfur iyo waqooyi gabadhaa darteed ma tahay, gabadhii waa sii daynaynaa, inay nooshahay waa sheegnay, wax kastoo sheeg soo ma diidin, diyaaraa u nahay inaan sii dayno.
Laakiin Israa'iil waa inay ku beddeshaa 30 mu'abad ah, macnaha xabsi daa'in 30 ku xukumana gabadha lagu bedelanaa. Heshiisyadii horena kuma jirto, special keligeedaa la sii daynaa, maalinta jimcahaana la daynaa, jimcaha soo socdaa la sii daynaa. Intaas marka waa in laga shaqeeyaa. Haddaad raalli tihiin waa la sii daynaa. Idinku sooma dhihin sabtida ka hor hana loo sii daaya? Haa, diyaarana waa daynaynaa, laakiin annagu qof meel cidlaan ku daynayna ma leh. Gabadhan maadaama aa usoo xidxaydanaysaan 30, 30 mu'abad ah aa baxaysa, xabsiyadiina ka baxaysa, 30 halis badan oo Falastiiniyiina oo halkaa lagu hilmaami lahaa ayaa soo daynaysiin. Tanna waa daynaynaa. Marka sheekadu laba dhinac waaye. Marka hore waxaan idiin soo gudbinayaa Aljaziira ninkan ay wareysatay, warbixinta ay ka qaaday, kadibna warbaahinta Israa'iil oo war iyaguna ka soo saaray arrintan. Marka ugu horreysa telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay jabhadda la yidhaahdo Aljihaad Alislaami oo ka dagaalamaysa Gaza waxay sheegtay waanu aqbalaynaa inaan sii dayno gabadha la yidhaahdo Arbel Yahuud haddii intaa ay ku dhammaanayso marmarsiyada Israa'iil. Haddaba hadalkan waxaa sii daayay oo sheegay ninka la yidhaahdo Maxamed Alhindi oo ah ku-xigeenka xogayaha guud ee jabhadda islaamiga ee Jihaadul Islaami, isagoo u warramayay telefishinka Aljaziira. Maxamed Alhindi wuxuu leeyahay waa sii daynaynaa, laakiin jimcahaan sii daynaynaa uu leeyahay. Sida warbixintiisa uu interviewga waraysiga laga qaaday ku cad, wuxuu leeyahay maalinta jimcaha ah ayaana gabadha sii daynaynaa. Markii marka warkaasu uu soo baxay, nimankii marka falanqeey maalkii siyaasadda ka shaqaynayay dhexdhexaadinta ayaa waxay la hadleen Israa'iil. Waxay leedahay nimanka waa ladiin sii daynaa gabadhii, adinkuna marka waa inaa aqbashaan inay gabadhanu 30 mu'abada ku baxayso, sababtoo idinka xujaa ka dhigteen. Heshiiskii maanta wuxuu ahaa inaad furtaan waddadii maaragtay dadku ay mari lahaayeen koonfur iyo waqooyi, dadkiyaa kala xiran. Marka heshiiskay ku jirta, heshiiskii marmarsiyo soo mayna uga dhigin. Haa, 30-ka waa inaad sii daysaan, nimankanu jimcahay sii daynayaan, sabdigii ka hor in la sii daayo soo maydaan dhihin, waa laydin ka ogolaaday. Marka waa inaad samaysaan. Waa isku laabteen nimankii Maraykanka. Trump raggiisii oo dhexdhexaadinta ku jira ayaa la hadlay. Waxay idhahdeen waryaa dhegeyst, gabadhii waa nooshaa layidhi, jimcahana laydiin sii daynaa, idinkuna 30-ka waa inaad sii daysaan mu'abadka ah. Idinkaa waxaa ka dhigteen sheeka, waa adkayseen. Marka waa in heshiiskii lasii wadaa. Marka murankaasaa dhacay, doodaasaa dhacday. Kadib hadda goordhow marka waxaa soo baxay war ay soo qoreen warbaahinta Israa'iil. Haddaba marka aan idin tuso, telefishinka Aljaziira wuxuu soo xiganayaa joornaalka la yidhaahdo Macaariif ee ka soo baxa Israa'iil ayaa goordhow caawa wuxuu qoray in heshiis laga gaaray arrinta gabadha maxbuusadda ee la yidhaahdo Arbiil Yahuud. Joornaalka Macaariif wuxuu leeyahay waxaa heshiis lagu gaaray in gabadhan Arbiil Yahuud la leeyahay la sii dayn doono maalinta jimcaha ah ee soo socota. Dhanka kalena Israa'iil waxay sii dayn doontaa iyaduna 30 maxbuus oo ku xukuman xabsi daa'im. Ciyaar ciyaar ma jirto meeshaan. Nimankan Xamaas iyo Jihaadul Islaami Gaza jooga in si ayagu waxay rabeen farsamo gabadha noo sii daaya inay meesha qasaan gabadhii oo maaragtay wax aan kala soconaa male, magaceeda marka hore noo soo gudbisa inay dhimatay in kale. Waxaa leehi kaalay, gabadhii waa nooshaa, ma diideen? Haa. Sabtida ka hor noo daaya ma tiraadeen? Haa. Dhib male, waa deynaynaa, jimcahaaba deynaynaa. Okay, 30 mu'abada waay. Marka tan iyadu ma gebgebtiina badatay. Tan waa annaguna waxaan soo ogaanay inay askariyad tahay weliba oo dhinaca dayax gamceedyada ay waxa kan khatar ku tahay. Marka dee idinkuna waa u dagaalamaysaa soo maaha? Khalaas, 30 mu'abad, xabsi daa'in 30 ah aa la sii daynaa. Hadda marka maxay leedahay joornaalka Macaariif? Way ogolaatay Israa'iil, waa ku qasban tahay, gabadhaa uga muhiimsan wax kasta. Nimankanuna 30-kan qofoo loo sii deynayo aakhiro iyo adduun meel dhexa ku jira god hoostiisa ayaa loo soo daynaa. Marka sheekadaasu marka halkaasay iyaduna ku dhammaatay.